Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu caleema saaray mid ka mid ah nabadoonnada gobolkaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nugu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Odayaal, dhalinyaro, waxgarad, haween, culimo udiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee kale ayaa maanta magaalada Beledweyne kaga qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoon Tahliil Maxamed Yuusuf oo beesha Cabdalle oo ka mid ah beelaha Surre ee dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan Deefow, ay maanta u doorteen inuu hogaamiyo. Munaasabadda caleemasaarka ayaa wejigii koowaad ku bilaabatay qadar sharaf loo sameeyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Intaa kadib odayaal, waxgarad, haween iyo culimo udiin munaasabadda ugu horeyn ka hadlay ayaa Alle uga baryay in uu nabadoon Tahliil Maxamed Yuusuf la garab galo xilka culus oo beeshiisa ay u dhiibatay. Waxa ayna ugu baaqeen in ku dhaqanka shareecada Islaamka uu beesha iyo guud ahaan bulshada Hiiraan ku hogaamiyo.
Oo lagu caleemo saarayo nabadoonka beesha Cabdalle ee Surre waaye. Surre waxaan filayaa Qabays iyo Cabdalle waaye. Nabadoonkan wuxuu nabadoon u yahay nabadoonka beesha Cabdalle, afarta Cabdallo Hiiraan joogto, reer Hiiraan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Deefow. Nabadoonkii beesha Cabdalle iyo caleemasaarkan iyo gogashaan arrintaas waaye. Magaciisa waxaa la yidhaha Tahliil Maxamed Yuusuf. Walaalayaal, ku soo dhowaada.
Waxaan rabnaa inaannu ku caddayno meeshaan reer Cabdalle Surre qolada la yidhaahdo oo ka tirsan Surre oo Cabdalle ah oo gobolka Hiiraan, degmada Deefow iyo gobolka Hiiraan dhammaanteed, waxaanu soo xulannay oday nabadoon ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tahliil Maxamed Yuusuf, waa nabadoonkan.
Sida ay bulshada reer Hiiraan rag iyo dumar qaybaheeda kala gedisan ay ugu soo qayb galeen caleemasaarkaada, ku soo dhawow, waa ku caleema saarnay. Bulshadaada ama bahdaada ku soo dooratayna meeshay ka taagan yihiin aan kaala taagnaanayna. Caleemasaarka halkaas ugu gudbiyaa.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo Alla weydiisanayaa colaad badan oo sannado iska soo socotay oo gobolka ka mid ah ninka tirtiri inaas adig aan inaad Ilaahay kaa dhigaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Ay soo caleemo saareen beesha Cabdalle ee Surre nabadoon Tahliil Maxamed Yuusuf. Waxaanu leenahay nabadoon soo dhowow.
Nabadoonkaas waxaan leenahay, nabadoone soo dhowow, dalkaada iyo dadkaada, diintaada ku soo dhowow.
Nabadoonka cusub ee magaciisa uu yahay Tahliil Maxamed Yuusuf, waxaan leeyahay Allaha kaa dhiga nabadoon jira.
Horta bulshada soo dooratay Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwii hagaaga oo ninkay soo duubteen garab istaaga Ilahay inuu ka dhigo, taasaan Ilaahay u rajaynaynaa. Asagana waxaan leenahay waxaa ku saaran mas-uuliyad culus oo aad u badan.
Nabadoon ha dulloobin, durdurkaaga iyo laabta duubigaaga dambayto, indhahaan idayaaya, afkaagaan darsinkaa daa'inkii ku abuurtay Rabbi baan kuu duraansanayaa. Nabadoon weligaa Allow daawo ku sii aamin dhaha, adig naga soo horjeedinine. Dadka waxaan leeyahay
Nabadoonka dusheeda taaga waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay nabadoon, gacmo furan ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Inta aad la fadhisid ama oday leh ama culamo leh ama caamo leh oo meeshaan iskugu timid, haddii aydna kugu kalsoonayn kuma soo dhaweyseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caleemasaarka nabadoonka beesha Cabdalle Surro waan soo dhowaynaynaa, hambalyo hambalyo.
Waan haddaan meesha heer xasannahay waan soo dhowaynaynaa nabadoonkaas la doortay, kii dadka shareecada Islaamka ku haga Allaha ka dhigo.
Waxaan salaamaya walaalkeenna oo laga dhigay nabadoonka Tahliil Maxamed Yuusuf.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda nagala soo qayb gashay xalfadan sharafta mudan oon ku dooranayno walaalkeen Tahliil Maxamed Yuusuf. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo.
Gabagabadii, nabadoon Tahliil Maxamed Yuusuf oo ahaa nabadoonka maanta beeshiisa ay caleemo saaratay oo hadlay ayaa ballan qaaday in uu bulshada gobolka Hiiraan iyo beesha dooratay intaba uu ku dhaqi doono shareecada Islaamka, uuna ka shaqayn doono.
Dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada, wuxuuna ugu baaqay bulshada gobolka inay la shaqeeyaan.
Shareecada islaamka waa muhim, waa lagama maarmaan, waa wixii aan ku dhalannay, kama siqsiqi karno. Qofkana wixii uu Ilaahay soo dejiyo oo asaga uu ku dhisnaa noloshiisa iyo jiritaankiisa anfacayay, haddii uu dayaco cidna wax uma galo. Marka intaa waxaa uga gudbayaa, waxaan dareemaynaa reer Hiiraan shareecada islaamka meelaha laga dhaqangeliyey hadda qabiilada way wada degaan, waa sax, laakiin meelaha laga dhaqangeliyey aad ha u fiirsada nin kastoo caqli leh, waa meelaha ay deganaashada iyo raxmadda iyo naxariista aad looga dareemayo. Intaa inaan wada qaadanno, aan ku soo dhowaanno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax naga anfacayana waxay tahay qofka haddii la doorto, zamanka maanta lagu jiro dadka waxay moodaan inta badan dadka sharwadayaasha maaha, dadka khayrka wada maaha. Dadka sharwadayaasha waxay jecel yihiin inay madaxdooda ka dhigtaan qofka inta badan asaga sida uu yahay ah oo sharta sida uu jecel yahay asaga u jecel. Laakiin qof mar hadduu nabadoon noqdo, waxaan aaminsanahay, naftaydana u dardaarmaya, nafta ugaasyada ee garab taagan, inta maqan, inta ka soo qayb gasheen aan ku dardaarmaya cabsida Ilaahay iyo in aysan jirin berri qiyaamaha qof asaga dhinaciisa aboor ka jafayo inaysan jirin. Qabiilka nabadoonka wuxuu nabadoon u yahay inta aan aaminsanahay inayna anfacaysana aan filayo in allaale iyo intii ina islaama naxariista Ilaahay nagama qaado, Ilaahay ha nagu anfaca intii wacdi ah. Waa soo dhowaynayaa, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.